Maayirka degmada Goof ee koonfurta gobolka Sanaag, Yuusuf Saalax Geele Casowe, oo telefishinka Ariel waraysi gaara ku siiyey magaalada Ceerigaabo, ayaa sheegay in degmada Goof ay ka baxday gacantii jabhadda Korneyl Caare, islamarkaana ay degmadaasi xilligan gacanta ku hayaan ciidamada Somaliland. Waxa kale oo maayirku uu sheegay in bulshada degmada Goof ay waxqabad la'aan ka tirsanayso xukuumadihii kala duwanaa ee soo maray dalka Somaliland, isagoo xukuumadda Muuse Biixi ee hadda talada haysa ugu baaqay inay wax ka qabato duruufaha qallafsan ee ragaadiyey horumarka deegaankaasi.
Waxaan halkan maanta ka warbixinayaa degmadaasoo dhibaatooyin badan iyo rafaad badan ka soo dhaceen, iyadoo ay mar ciidamo iyo jabhad iyo waxaasi naga qabsadeen. Hase yeeshee ciidamada waanu iska saaray, waanu ka saaray, way naga tageen, xoog baanu iskaga saaray, nagumana soo noqonayaan, nagumana soo gelayaan. Iminkana waxaanu geynay ciidamada qaranka gacanta ku haya, waa amni. Degaankii waxbarashadii wixii nolosha asaasiga ah ee sida biyaha oo kale. Magaalada markii horeba waxay ahayd meel aan xukuumaddu ka shaqayn oo aan lahayn adeega bulshada, oo aan caafimaad lahayn, oo aan biyo lahayn, oo go'doona, oo mataqaanaaye aan lahayn gunno lahayn, gaadiid lahayn. Marka horeba waxa weeya waa meel dee dowladdu ay takoortay oo aan nalala shaqayn bay ahayd. Annaga intaa haddaanu ka rabnaa xukuumaddu inay noo qabato aasaasi wuxuu ahaaba. Wax allaala wax ka jiraan ma jiraan. Iskuul yaroo dumay oo kharaabadahoo albaabadiina lagala baxay oo berigii jabhaddu intiiba kala baxay ayaa ah, ma garatay, oo aan la dayac tirin oo aan daaqada lahayn, oo daaqadaa shicibkaa geliyey, magaaladaa gelisay, magaalada baa daaqadaa gelisay. Waxa weeye marka wax kasta oo aasaasiya oo nolosha bulshada ah meeshaa way ka go'an tahay, waana go'doon. Dowladduna way dayacday, dayacaa badan ee ka muuqda. Dee annagu xukuumaddaanu tirinayna. Aniguna haddii aan ahay maayarkeedii meel walba waan tegey, mid walba qayladeeda hore waa ugu dhiibay, cid aan cabashadeeda haynin ma jirto. Waa yeel hadday tahay, hadday qaryadda gobolka tahay, hadday xukuumadda Somaliland tahay. Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynihii maanta dalka ah, isaga oo musharaxa degmada cabashadeeda waan u dhiibay. Faylalkii aan u dhiibay waraaqaheedii halkaasaan weli ku hayaa koobiyadii kuwii aan Muuse u dhiibay markuu musharaxa, ma garata. Maantana waxaan leeyahay Muuse isna dee xasuuso Muuse waa meesha waraaqaheeda lagu dhiibay iyo cabashadeeda. Yaa nagu daray kuwii hore adoo musharaxaanu madaxweynaha kaaga cabanay. Waxaanu kaa rabnaa waxqabadkeedii. Bulshada weliba degmada Goof waxay tirsanaysaa cabasho gaara, waxqabad la'aana, waxtar la'aana, oo aan xukuumadda waxba ka soo gaarin. Waa meel biyo la'aana. Waxaa looga dhameeyaa Ceergaabo, halkaa gobolka aynu taagnaha looga dhameeya. Hooyadda biyo ah waxay ku tagtaa foostada, waxaa lagu cabbaa $6. Yaanay markaa ka mid ahayn dalka, yaanay biyaha lalahayn, yaananaan waxbarashada lalahayn, yaananaan caafimaadka lalahayn, yaananaan ammaanka lalahayn. Waxaa kaloo nagaga daran oo iyadana dabar go'day ugaadhi waa dhammaatay, duurjoogtii waxaa dhammaysay duxulle oo isna dhirtii dhameeyey. Dhuxulluhu markuu dhirta shidanayo waxa uu ku nool yahay isticmaalaa waa duurjoogta. Kadib waxaa yimi halkaa nabaad guur. Nabaad guurku waa dhowr nooc: nabaad guur, carra guur, carra iyo carra guur baa kusii dhacay.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigaabo.